Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Soomaaliya sanadkani wuxuu yahay mid uga duwan sannadihii hore marka la eego dhinacyada nabadda iyo horumarka dalka. Dadka Soomaalidu waa wada Muslim, waxayna bishan u cibaadaystaan si ka badan bilaha kale ee sanadka. Si gaar ah 10ka cisho ee ugu dambeeya bishan Ramadaan waxaa sida caadiga ah masaajidda oo dhan laga ogaa salaada taajudka.
حصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا وأصحاب الرس وثمود.
Alxamdulilah, dadka masaajidka aad bay u soo camireen, meelo badan bay ka yimaadeen. Masaajidka kor iyo hoosba meel walba waa buuxsamay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa laylatul qadriga inuuna waafajiyo khayrka iyo tawfiiqda. Alxamdulilaahi, dadkana Ilaahay subxaana watacaala kurbadooda iyo hamigoodana uu fiido.
Halkan waa masjidka weyn ee Sheekh Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay Muqdisho. Kumanaan dad ah oo ka kala yimaada degmooyinka caasimadda ayaa habeen kasta halkan ku ooga salaadaha taraawiixda iyo taajudka.
Xaramkana weli ma tagin. Masaajid magaalo ku dhex yaallo makhluuqaad inta leeg isugu yimaadeen weligay ma arkin. Sheekha dhisay masaajidkan khayr Allaha siiyo, yaan aad ugu ducaynhaynaa dhammaanteenno. Maxaa yeelay Xamar masaajid waxoogaa waa masaajid yaryar oo iska kulul. Masaajid sidan waasic u ah oo ay dadka sida nafis ugu tukanhayaan, waad aragtaa gabdhihii iyo waxaa laga wada yimaaday degmooyinka oo dhan baa laga yimaaday.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta badan lagama seexdo 10ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Bulshada qaar baa ku dhafraysa baryada Rabbi, qaar baa ganacsada oo suuqyada ku waabaraysta, halka mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada ammaanka ay habeen iyo dharaar u soo jeedaan sugidda amniga muwaadiniintan khatarta ugu jirta beegsiga argagixisada. Muqdisho sanadkan waxaa sii bulaalay ganacsigeeda. Waxaa laga hirgeliyey suuqyo waaweyn oo laga dhex furay ganacsiyo casri ah sida Xayaat Mall, Muqdisho Mall iyo Jubba Hypermarket. Nabadda magaaladan oo soo hagaagaysa ayaa suurto gelisay in ganacsatadu ay ku dhiiradaan inay maalgashadaan Muqdisho. Waxaana tallaabooyinkan si weyn u soo dhoweeyey bulshadan dhibsatay burburka daashaday dalkooda.
Horta waxaa ku sugannahnay suuqweynaha Xayaat Market, waxaana usoo doonana inaan usoo adeeg doonano maalinta farxadda ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer.
Wiil iyo gabdha labadaba iskugu jiraan mid, inkastoo waxyar dharkii wiilasha ay yar kacsan yihiin. Wiilasha runtii waa un si qof da'deeda ku xirantahay, macnaa si u kala qaalisan yihiin, laakiin way mahadsan yahay Xayaat Market oo 20% inaga dhimay beeca.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay meesha ka saaraan weeraradii argagixisada Al-Shabaab ee daashaday shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaa loo shaqaynaya idinka waayo hooyo, dhibaato ha u fahmin hooyo, waxaa u shaqaynayna waa idinka. Haloo samro dalkii dadka hooyo, insha Allah saa rabnana waa gaarinaa. Caafimaadkaaga ka waran? Xaafaddaa ka imaatay, shaqaa noo socotaa miya? Haye waay, afur wanaagsan, nabadana ka shaqay, wax dhibaataya cuqubadda marna lama kulmi doonto insha Allah. Habeen iyo maalin adaan kuu taagannahay. Haye walaal macna, hore soco.
Sanad kasta bisha Ramadaan kooxda Al-Shabaab waxa ay kordhi jirtay weerarada iyo qaraxyada ay ka geysan jireen goobaha ay isugu timaado bulshada sida masaajidda, maqaayadaha, suuqyada ganacsiga iyo xarumaha dowladda. Sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay meesha ka saarto in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan meel kasta oo ka mid ah dalkan. Taas beddelkeedana ciidamada xoogga Soomaaliya waxay bishan Ramadaan oo dhan dagaal toos ah kula jireen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa midii aan dariiska u gashannay, waa midii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan yahay inaad ka soo dulqaadeen.
Midka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan.
Saddex udhig dhulkii ay Soomaaliya ka joogeen Al-Shabaab, ugu yaraan hal meel ayaa hadda lagu guulaystay in lagu soo celiyo gacanta dowladda. Toddobaad kasta gobollada dhexe ee Soomaaliya oo si xowli ah uga socdaan dagaaladu waxaa lagu dilaa tobannaan dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Liibaan Logcadda, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Jabuuti, Muqdisho.